Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna Nadaara Show. Waanu idinkugu talagalnay maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 12-ka bisha Juun sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada maanta aan idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku faaqidaynaa sheeko cajiiba oo ka dhacday baarlamaanka wadamada Carabta, xaruntooda ay ku leeyihiin magaalada Qaahira, taasoo ka caraysiisay dowladda Masar, dowladda Israa'iil iyo dhammaan cid kasta oo Israa'iil xiriir la lahayd oo Carabta ku jirtay. Waa la yaabay. Baarlamaanku muxuu sameeyey? Carabta tallaabada uu qaaday oo Israa'iil ka qaylisiinaysa, Carabtii kale argagax ku riday, maxay tahay? Haddaba war cajiiba oo soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo aada joogtaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijyadii aan idinkugu talagalnay maanta oo ah maalinimo Isniina. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waa kii ugu horreeyey. Waxaynu ku falanqeynaynaa arrin ka dhacday gudaha baarlamaanka ay leeyihiin wadamada Carabta ee xaruntiisu tahay magaalada Qaahira. Haddaba miidiyaha wadamada Carabta, kuwa Israa'iil iyo kuwa kale ee caalamkuba aad baa looga hadlayaa sheeko ka dhacday baarlamaanka Carabta. Israa'iil miidiyeedu waxay leeyihiin baarlamaanka Carabta falka uu ku kacay wuxuu halis ku yahay jiritaanka Israa'iil. Waa in Israa'iil ay deg deg tallaabo uga qaadaa oo arrintaa oo kale aysan baarlamaanku ka dhicin. Dowladihii Carabta ee xiriirka la lahaa Israa'iil oo ka yaaban waxa baarlamaankii Carabta uu sameynayo. Haddaba maxaa dhacay oo dadka dhanka qaylisiinaya? Baarlamaanka maxay sameeyeen xildhibaanada? Haddaba sida aad la socotaan, dhowaan askari boliis ah oo ka tirsan ciidanka waddanka Masar, wiil yar oo 22 jir ah oo askari ah oo lagu magacaabo Maxamed Salaax. Maxamed Salaaxi dee banooniga ciyaaray maaha. Wiilkan ayaa waxaa la yihahdaa Maxamed Salaax ayaa la dhihi jiray, Allah u naxariisto. Wuxuu ka tirsanaa ciidanka booliiska waddanka Masar uu ka tirsanaa. Maxamed Salaax qoriyuu qaatay, kadibna wuxuu u dusay meel ay joogeen xuduudda ciidanka Israa'iil. Sida newska aan ku ognahay, in badanoo naga mida way la socotaa. Halkaasuu marka saddex askari oo Yahuuda ku dilay. Iyagana kadib way raadiyeen, diyaaraday ku raadiyeen, drona wixii markay arkeen isaguna way dileen. Markaasaa dunidii oo dhan waa isqabsatay. Ninkan muxuu ahaa dhaqankiisa? Muxuu dilkan u sameeyey? Ileen wuxuu ahaa nin markii horeba aada uga xumaa Gaza iyo dhibaatada Falastiin lagu hayo, iyo taariikhdiisii ayaa dib loo soo qofay arrintan. Marka waxaa la yidhi olokaco u sameeyey isagoo hadiyad u siinaya dhiiggiisa shacabka Falastiin, maadaama dowladihii waaweynaa ee Carabta, gaar ahaan dowladdiisii Masar, ay iyadu markaa gacmaha ka xirayso shacabka Masaarida si aan looga hadlin arrinta ka jirta Falastiin. Marka isagu waa isqadimay, shahaaduu qaataa layidhi. Falastiiniyiintu marka waxay u sameeyeen xus iyo duco ayay u sameeyeen. Magaalada Gaza oo kale sawiradiisaa lagu dhejiyey, dadku way u ducaynayaan. Waxay u aqoonsadeen batal Carab, nin batal ah oo Carbeed oo u halgamaya shacabkan Falastiiniyiinta, u dagaalay, naftiisa dartiisa u huray. Marka sheekada waan idiin soo qadimayaa, moogtahay, tan waa horudhici.
Marka waa inaa ogaana, marka baarlamaankii Carabta ayaa shir isugu yimid saacadihii lasoo dhaafay magaalada Qaahira. Shirka markaa wuxuu iska ahaa shirarkoodii caadiga ahaa. Baarlamaan Carab haddaa maqasho sidiisana waxaa xubno ka noqda xildhibaanada wadamada ururka Jaamacadda Carabta ku jira, dalalkooda xildhibaano ka ah. Xildhibaan kasta wakiilo usoo dirsadaa. Soomaaliya oo kale hadda waxaan u malaynayaa afar shan biya camalay diraan ayaa ka qayb gasha. Waxay u diraan sidoo kale Africa, baarlamaanka Africa. Marka saasay ugu kala dirdirsanaan dowlad kasta oo Carbeed. Marka baarlamaankeeda dhowr xildhibaan oo baarlamaankaas ku jirtaa loo soo diraa, halkaasay marka ku shiraanoo arrimihii Carabta iyo go-aamo kaga gaaraan. Adi waa un iska fadhi ku dirir, waa iska sheekaystaan, Carab go-aan gaari karta male. Marka baarlamaankii hawshoodii iyadoo socotaa baa nin raga oo xildhibaan ah oo ka yimid waddanka Jordan ama Urdun ka yimid oo lagu magacaabo Khaliil Catiya baa baarlamaanka ka hadlay oo istaagay, khudbaduu jeediyey. Ninkan wuxuu ka yimid Urdun ya Jordan uu ka yimid, baarlamaanuu ka yahay halkaas, halkanna baarlamaankaanu ku jiraa. Ninkii markuu istaagay khudbaduu jeediyey, markaasuu yidhi: "Nacala idinku taali weydayay, wiilka dhintay faatixada iigu marweyn, wiilka dhintay ee Masriga ah ee Yahuudda laayay aan faatixada u marno, aan u ducayn. Dowladaha naga dhaafo," yiri, "dowladahan meelo kale ay ku xiran yihiin, wiilkan qadiyadda uu u dhintay waa isla ognahay annagii xildhibaanadii Carbeedah, war wiilka faatixada iigu marweyn." Soo nin raga maa? Dowladihii ma hadli karaan, dowladdii uu ka yimid Urdun iyo tii Masar iyo waxa kan iyo kulli ma hadli karaan, way baqayaan. Macallinka weyn iyo xertiisa iyaa laga baqaa. Israa'iil wax ma laga sheegi karaa? Maye. Ninkii alaabtii ku tuurtay, nimankii dee waa iska jalboodeen, horey ka istaageen kulligood. Faatixa akhrisaa la bilaabay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Markaasaa dowladihii waa naxeen, Israa'iil waa naxday. Aayada tuso horta videogan.
انتصارا لأهلنا في فلسطين، ونحيي مصر ونحيي شهيدها محمد صلاح. وأطالب المجلس الكريم أن نقف لقراءة الفاتحة عن أرواح الشهداء، شهداء الأمة العربية والإسلامية الذين استشهدوا من أجل فلسطين، ونخص بالذكر الشهيد البطل محمد صلاح. أرجو من زملائي الوقوف لقراءة الفاتحة عن روحه الطاهرة.
Waa tahay. Marka ninkii Khaliil Catiya ahaa markii uu faatixada iyo akhriya yidhi oo dadkii Carabtii faatixadii akhriyeen, yaa fadhi kara dee? Kii xataa niyadda dowladdiisa ka baqaayay, ninkii agtiisa fadhiya hadduu istaagay, isna waa istaagaa mugta. Marka waa la wada istaagay. Markaasaa Israa'iil waxay tiri: "Dee saan maa heshiis ku nahay annaga idinka? Baarlamaankiini Carbeed inuu nin dadkeeni laayay inta istaago u duceeyo, faataxa uu akrinaa yidhaahdo, see ku aqbashay? War annaga maa og, nimankaa xildhibaanada waxay rabaan iska sameeyaan." Muranaa ka dhashay. Aljaziira marka waxay wacday Khaliil Catiya, waraysiay ka qaadeen isagoo jooga Qaahira. Marka waxay yidhaahdeen: "Waxa kan maxaa u samaysay?" Wuxuu dhahay: "Waxa kan waxaan u sameeyey ninkan dee shaqow noo qabto," yiri, "annaga aan qaban weyne. Nimankan maalin walba carruurta masaakiinta allaynaya ee Falastiin ku xadgudbaya ee masaajidka barakaysan ee Al Aqsa waxaa ogeydeen ku samaynaya oo Carabu iska aamusan tahay. Dee marka wuxuu yidhi annaga wixii tabarteenna aan qabanaynaa, waa u ducaynaynaa wiilkaas, shaqow noo qabto," yiri. Marka wax la inkiri karana maaha. Markaas Aljaziira waxay ku tiri: "Adiga waxaad aaminsan tahay wiilkan inuu u qasday, uu baxay, uu qori qaatay, uu askarta u laayay liajli Falastiin iyo masjidka Al Aqsa?" Haa, uu yidhi, taasaa aaminsannahay, historigiisa haynaa, nin waxaas aaminsan u ahaa. Waxaa la yidhi dowladdii uu ka tirsanaa, askariga u ahaa ee Masar, hal mar ma dhihinaa la yidhi ninkan uu u qasday dadkaa wuu laayay. Maxay tiri dowladda? Dowladdu waxay tiri oo cid kasta u sheegtaa, haye, Ninkan mukhaadaraaduu la dagaalamayo, qolooyinka mukhaadaraadka ee xuduudda kasoo gudbiya. Marka qolooyinkii oo cararay iyo rasaas uu ku riday a askarta qabsatay, marka waa la baaraa, saasay leedahay layidhi dowladdii. Waxaase noo sheegin uu dhahanay, waxaas iska khuraafaad waaye, dadaa lagu qancinayo yidhi, laakiin annaga xaqiiqda aan ognahay. Marka sheekadu markay halkaas maraysay baa ninkii wariyaha laftirkiisii Jaziire ahaa baa jalbooday, saan aniga arkay mugtahay, laftirkiisu waa xamaasada qaaday. Markaasu wuxuu yidhi, maalin hore waxaa la hadlay buu yidhi mid ka mid a muxalliliinta, dadka wax falanqeeya siyaasadahan iyo adduunka iyo falanqeeya oo Israa'iili ahaan waraystuu yidhi. Haye, ninka warka wuxuu igu sheegu dhahay sheeko yaable. Muxuu ku yidhi? Waa dowladda Israa'iil waxay kala hadashay dowladaha Carabta, haye, in dadkoodu iyo dhalinyaradoodu ay wacyigelin ballaaran u sameeyaan oo ku saabsan jacaylka Israa'iil iyo isdhexgalkeeda, si aysan u dhicin cuqdada uu qabay sida askarigii dhintay oo kale Maxamed Salaax aysan Carabta uga soo bixin. Marka wuxuu dhahay dowladdii Israa'iila waxay leedahay ninkan waana dilay, ninkan oo kale yuusan soo bixin. Dowladdii asaga oo askariga u ahaa ee Masarna maxay leedahay? Waxay leedahay ninkan mukhaadaraadu raacdaysanaya. Billahi calaykum, fiiriya marka meeshaas. Marka sheekada marka halkaasay iyadana maraysa, aan idintusoo wariyaha oo isaguna ka hadlaya oo leh ninka muxallilka ah baa arrintan sheegay.
منذ أيام قليلة أحد المحللين الإسرائيليين، وكان يقول لي أنه يجب على النظام في مصر، على الأنظمة العربية، أن تعلم الأطفال من الصغر من وجهة نظره حب السلام مع إسرائيل حتى لا يتكرر مشهد محمد صلاح مرة أخرى. وكان يقول يعني هذا من باب السلام الذي وقع بالفعل مع الأنظمة العربية، سواء مع مصر، مع الأردن، أو حتى اتفاقيات التطبيع مع الدول الأخرى. ما
Waa tahay daawadayaal, marka sidaad arkaysaan marka xaalku halkaasu maraa, warbaahintii Carabta iyo barihii bulshada ee wadamada Carabta waxaa qabsaday ninkan la leeyahay Khaliil Catiya. Khaliil Catiya waa xildhibaan, waa Urdun, waa ninka istaaga faataxada akhriya yiri nimankii Carabta ahaa ee qaarkood Khaliijka ka yimaadeen ee khamiisyada waaweyn watay. Istaaga u dhahay, faataxada u akhriya wiilka, waa waalatii, shaqa annaga inaan qabana eedu noo qabtuu dhahay, dowlad iyo iska iloobu dhahay. Wuxuu ka naxa male. Marka Khaliil Catiya, Khaliil Catiya marka taageerayaashiisa waa yaabaysaa. Khaliil Catiya marka ha guulaystay leeyahy, waa u ducaynay Khaliil Catiya. Khaliil Catiya waa xildhibaan hero noqday waaye. Intaa ayaa barnaamijkayga kusoo gabagabaynayaa. Fadlan intaadan ka bixin, share garee oo like saar. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijyadeena soo socda, sidaas iyo nabadgelyo.